Qaadka ninka cunaaye markuu waayo waa meyd, markuu cunana waa majnuun, wuu waalan yahay. Alqaatu aakiluhu kalmeyti id faqada wa kalmajnuuni bilaa caqlin idaa wajada. Yaquulu bacdu linsaani akluhu madadun fiihi suruurun wa farxatun lanaa judida. Faqultu ina asuruura walamdaada liman yakhsha alilaaha bilaa shirkin bihi axada. Uxadiru aalibiina can taxsiili mijin wa can dukhaanin ay sharbi yumataxada. Dara alabdaana wa dara alcaqla waalmacrifa wa nafsu khaadimatun lahu kamaa shuhida. Intaas ahayd.
Beej beej ma noogu fasiri kartaa?
Haa.
Haye.
Alqaatu aakiluhu kalmeyti id faqada wa kalmajnuuni bilaa caqlin wajada. Qaadka ninka cunaaye markuu waayo waa meyd, markuu cunana waa majnuun, wuu waalan yahay. Kaa beydka waa intaa. Uxadiru daalibiina can taxsiili mijin wa can dukhaanin. Daalibiinta waxaan uga digi inay mijin raadsadaan ama qiiqa ay cabbaan, waana isku mid oo labadaasi ma kala duwanaa. Markaan lahaa can taxsiili mijin, wiil annaga nala joogi jiro, Mukhtaar la dhihi jiroo naga yaraa, oo intuu magaalada soo galay qaadka bartay, yunimaan saaxiib ahayn baa yidhi ninkii Mukhtaar ahaa mijinta xasilinteeda mooyee shaqo kalama, kaasaan qalbiga ku hayay. Uxadiru daalibiin can dukhaanin sharbuhum attakhada. Yaquulu bacdu linsaani akluhu madadun fiihi suruur. Dadka qaar baa waxay yidhaaheen cunitaankiisu waa madad, suruuri farxad baan leenahay. Faqultu ina lamdaada wasuruura liman yakhshal. Waxaan ku yidhi ninkii suruur iyo madad doonaya waa qofka Alla ka baqa isagoon u shariig yeelin. Dara alabdaana wa dara alcaqla waalmacrifa. Jidhka iyo caqliga iyo aqoonta buu dhibi. Wa nafsu khaadimatun lahu kamaa shuhida. Macnaheedu waxaa weeye aroortii buu kallihi, markaasuu mijin buu horta raadin suu u heli lahaa. Kolkuu helo sigaar buu haddana raadin, markuu helo haddana shaahi buu raadin, markuu helo haddana berigaa jigjigadee dab baa la shidan jiray, cidduu la fadhiisan lahaa buu raadin. Bas intaasay maalintiiba kaga dhammaatay. Marka intaas.